Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة من محاضرات برنامج التدريب المعلمين على المنهج الجديد. وسنتطرق في هذه المحاضرة إن شاء الله كما ترى أو كما ترون دراسة عامة عن الوحدة الأولى من الصف 11، من الصف 11. قد تحدثنا في المحاضرة الأولى الأهداف، أهداف المقرر ككل، وقد كان عددها يعني يصل إلى 33 هدفا. وأيضا تحدثنا عن مكونات المقرر، ثم بعد ذلك سنتحدث في هذه المحاضرة دراسة عامة عن الوحدة الأولى، وبعد ذلك سنتناول نموذجا أو درسا نموذجيا إن شاء الله. وهذه هذا الشكل قد تكرر مرارا، وذلك لأهميته. الأول أهداف الوحدة. إذا رأينا أهداف الوحدة يأتي بعدها أهداف الدرس، وأهداف الدرس تحتاج إلى نشاطات التي نحققها من خلال النشاطات، التقويم، ثم بعد ذلك ونحتاج أيضا إلى طريقة. Naguma cusba shakligan, marar badanna waa soo sharaxnay. Shakligan wuxuu sheegayaa isku xirnaanta ahdaafta iyo ahdaaf alwaxdada guud iyo ahdaafta darsiga iyo nashaadaadka la rabo inaan ku xaqiijino ahdaaftaas iyo sida loo qiimay lahaa iyo dariiqada la isticmaali lahaa. Dariiqada la adeegsanayo cashar kasta waxaa laga yaabaa inuu dariiqad gaara leeyahay. Waxaa xadidayo dariiqada isticmaalayno, waxaa xadidayo dabcan dabiicat almaada, waxa in casharka inaan dhignaan rabno dabeecadiisa iyo ardayga ama mutacalimka xadidayo. Marka badanaa wixii isku nooc mahaaradane waxay wada qaadan doonaan ma dariiqa u gaara, wixii oo nas iyo waxa la akhrinayana dariiqo kale insha Allah. Dabcan أهداف الوحدة الأولى، أهداف الوحدة waxaan ka hadlaynaa muqadamatun, dabcan muqadamatun can aladab alcabaasi, adab cabaasi si guud. Waxaan ognahay adab cabaasigan inuu yahay xilliyadii adabka ugu heerka sarreeya uu gaaray marka jaahiliga laga soo tago ayuu ahaa. Marka markuu dhammaado casharkan ama wuxdadan oo la rabo, markay dhammaato wuxdadan ahdaaftaasaa la iska rabaa. Hal hadihi alahdaaf ahdaafun jadiida am hiya ahdaafun dimna ahdaafi muqarar? Ahdaaf cusub miya mise waa ahdaaf ka mid ah ahdaafta muqararka? Waadix كوضوح الشمس في كبد نهاره أنها أهداف تدخل في أهداف الوحدة أو في أهداف المقرر ككل. Waxyaaba ahdaaftan waxay ka mid yihiin ahdaaftii 33-ka ahaa ee aan soo sheegnay muqararka u lahaa, qayb ka mida wey, qayb ka mida weyaan. Marka qaybtan waxdadan ayaa lagu xaqiijinaya nashaadaadkeeda ama casharadeeda, qayb kalena waxdo kale. All marka isku darsamaan waxdooyinkaas ayaa waxaa ka imaanayo 33dii hadaf, halkaas ayaa lagu xaqiijinayaa hadduu Ilaah yirahdo. Taxdiidu mafhuum shicr Cabaas horta muxuu yahay iyo ujeedka laga lahaa, itijaahaadka shicr cabaasiga qaabka ku socday siduu ahaa, dabcan itijaah alqadiim, itijaah aljadiid yaan arki doonaa. Iyo ardaygu inuu gartaa laga rabaa markuu dhameeyo waxdadan khasaa'is aladab alcabaasi, adab alcabaasiga waxyaabaha gaarka u ahaa ee lagu yaqaano oo markii la arko waxaa laga yaabaa Adabkan Cabaasi waay oo maxaa ku garatay? Khasaa'istaasaan ku fahmay inaad dhihi karto, asuu ardaygu dhihi karo. Kan mar walba istikhdaam almufradaat aladabiya alwaarida fi darsi, ardaygu waa inuu adeegsan karo ereyaduu soo bartay ee nusuusta ku jiray, waa inuu yaqaano. Iyo tasmiyatu bacdi shucaraa alcabaasiyiin. Dabcan hadaf oo asaasi ma aha, laakiin shucarada qaarkood waa inuu magacyadooda yaqaan, sida Abulcataahiya, Abu Tamaam, Abu Dayb Almutanabi, saasoo kale waa inuu dhihi karo. Maxaa yeelay gebiyadoodii ayaa waxaan soo qaadanay ka namuudajin, namuudaj usoo qaadanay. Tusaale, taxliilu bacd nusuus aladabiya wa talkhiis afkaariha, waa in uu nusuusta uu taxliili karo ama furfuri karo, kabacdina uu soo koobi karo. Shay uu kala furfuray, haddana uu soo koobay, nuxurkii warkii oo kooban sidaa waa inuu dhihi karo. Weliba luqal carabiya la rabo inuu ku qoro, ardaygu kusoo jeediyo ayaa muhiima. طبعا الدرس الأول، الدرس من الوحدة الأولى كنموذج. Waxaan soo sheegnay waxdadii si guud markaan u sheegnay ahdaafteedii, hal cashar oo ka mid a casharada waxdada ayaa waxaan usoo qaadanayna ka namuudajin. Ma suurtagelaydo inaan adeegsano jamiicu duruus alwaxda, halkaan ma la keeni karo, laakiin waxaa noogaga filan hal darsi ka namuudajin. Halkaas cashar ayaa nagu filan ka namuudajin. Limaada? Inta kale ka soo hartay waxaan u isticmaalaynaa sida kan u isticmaalno kaleeto. Masala hal nas oo gabi markaan soo qaadano ee aan sheegno khudawaadka la marayo naska marka la daraasaynayo, inta kale nas kale waa la mid oo kan kii unbuu raacaya, dariiqadu raacaya. Muhiimadda laga lahay barnaamijkani waan soo sheegnay markii hore inay tahaybo qaabka manhajkan loo dhigi lahaa inaan isla aragno. Ayuha alasaatida alafaadil, intaasaa laga raba keliya. Maahane ma aha in macallinkii wax la baraya, ma aha. Macallinku maadada isagaa dhigayay, waxaa laga yaabaa inuu soo ahaa macallin luqadeed akthar min 20 sana uu soo dhigay. Ee keliya manhajkan kii la dhigi jiray ma aha, manhaj cusub waay. Wuxuu u baahan yahay tacaamul cusub iyo inaan isla fiirino qaabka ardayga loogu dhigi lahaa ama loo bari lahaa. Si kale haddii loo dhigo, ardayga qaabka u bara lahaa, laannu ardayga asaa laga rabaa inuu hawsha qabsado, laakiin macallinku u noqdo ka muwajihin wa murshid, hage iyo toosiye wey, waxba uusan u laqbaynina. Waayo haddii ardayga loo laqbeeyo, hala loogu fasiro, xagga la iska fariisto, hawsha dhinac le macallinka ayaa laga rabaa ayuu leeyahay. Ayib, waxaa leenahay marka casharkan ahdaaf suluukigeeda maxaa waaye? Markuu dhammaado waxaa laga filay ardayga inuu awoodi karo inuu intaan mafhuum adab alcabaasi inuu xadidi karo, waxaasaa laga wadaa. Iyo sidoo kale cawaamil, waxyaabaha keenay in adabku uu hormaro xilliga Cabaasiyadda. Maxaa hormariyay shaygan? Wuu hormar marka la yidhahdo, iskama hormaro caadiyan. Wax haddii meel yaan sidooda iska aadaan ilaa caamil khaariji u yimaado. Wuu hormaray, maxaa hormariyey oo maxaa loo baranaya? Waxa hormariyey waxaa la ogaanayaa horumarka iskama iman soo ku yimid. Ayb, iyo inuu kala saari karo aladab alcabaasi iyo wagayrihi, adabkii xilliga Cabaasiga dhacay iyo adab xilliyada kala dhacay inuu kala yaqaan. Maxaa la yaqaanaa? Lianna hunaaka khasaa'isun tumayizu aladab alcabaasi can gayrihi min aladab. Waxaa jirta khasaa'is oo dabcan ka duwayso kuwa kaleeto. Casharkan maxaa loo baahan yahay si ahdaaftan loo xaqiijiyo? Muxtawaha intaan qodobadan, saddex qodob waa meeshan, oo ah tacriif aladab alcabaasi, casharkana lagu arki doonaa, iyo ahamiyat aladab alcabaasi iyo wa cawaamil isdihaarihi, khasaa'is aladab alcabaasi oo qodob muhiim ah oo aan ku qornay far samiik ah, macariid ah, bold. Casharkan marka muxuu matalayaa? Su'aal waa ahdaaftii yaa xusuusto ee aan kusoo sheegnay si guud muqararka meeqay ahayd? 33 hadafan. Dabcan 33kii hadaf wuxdadan casharkan ka mid yahay meeqay ka ahayd? Dabcan haddii ka ahayd, casharkan meequu gudanayaa? Wuxuu gudanayaa hadafka koobaad, kan afaraad, kan shanaad. Macalinka saan ula socon karaa. Sababtu maxay tahay? Ahdaaftii muqararka, ahdaaftii waxdada, tii darsiga, dhammaan maktuuba fi lkitaab, meesha ku qoran yihiin. Macalin kastoo nashaadka akhrinayo, hadduu ka shaki wuu fiiri karaa nashaadkan muxuu gudanaya, hadafyo baa loo gudanaya. Taas waxay u fududaynay inaan hal nashaad laga tegin. Limaada? Liannana idaa tarakna nashaadan ahmalna yani hadafan ra'iisiyan min ahdaafi addarsi ثم من أهداف الوحدة، من أهداف المقرر. Hal nashaad haddaynu ka tagno, ugu yaraan hadaf ayaan beerdareynay ama aan ihmaalino ka tagnay hadaf ka mida darsiga. Haddii hadaf darsiga ka mida laga tagana, ahdaafta waxdada mid ka mida ayaan ka tagnay. Ahdaafta waxdada marka laga tagana, hadaf oo muqararka laga lahaa ayaa meesha ka baxaya. Taas waa marka markasta aan ugu soo celinayno, ayuha alasaatida alafaadil, calayna an nubdila qusaara juhuudina fi alqiyaami وفي عملية الأنشطة وتأكيدها inaan hubino way min alwaxda. Dariiqadan qaadana waa maxay? Dariiqatu almunaaqasha walxiwaar. Hadda ma dhihi karaa dariiqatu alistiqraa? Meesha haddaan ku qori lahaa maxaa dhihi lahayn? Dariiqatu istiqraa ma kuma habboona. Istiqraaha wax inta la dharandhiriyo, istintaaj la sameeyo, qaacid ay ka soo bixi way. Halkaana qawaacid ma ku jirto. Marka waxaa ku fiican dariiqatu almunaaqasha. Casharkan macalinku wuxuu isticmaalayaa dariiqatu almunaaqasha wa dariiqatu alxiwaar, lanna waxaa laga doodayaa casri Cabaasi sidaasoo muxuu u horumaray, maxaa dib u dhigi lahaa, saasoo kale laga dooday. Dabcan muxtawa darsi oo kale. ولتحقيق أهدافي، si ahdaaftii loo xaqiijiyo, أيها الأساتذة، علينا أن نعمل النشاطات الآتية. نشاط كان samaynayna طبعا casharkan meeqa nashaad ka kooban yahay? Khamsa. Waxaa soo martay mid oo 10 ka kooban, weli ma soo marnay? Dabcan waa soo marnay mid sideed ka kooban. Nashaadaadka tiradooda waxay ku xiran yihiin hadba ahdaafta sidii loo heli karo. Haddii nashaadaad badan aragtid, waxaa ogaataa nashaad walbaahi ahdaaf ayuu gooni u xaqiijinayaa. Naxtaaju ilaa nashaadaat litaxqiiqi alahdaaf almanshuuda. Muxuu ka bilaabanaya cashar nashaadka? Naqra'u addarsa qiraa'atan saamita, uma nunaaqishu can ahmiyati aladab. Cashar waxaan u naqaano meeshaan ku qoran, waxaa labada shaqa laga qabanaya hadda. Horta in la aqriyo qiraa'a saamita. Koow uu soo galay macalinkuba, dabcan ardada qiraa'a saamita markaasaa la siinaya, way akrinayaan في غضون 3 دقائق أو دقيقتين ha lagu akriyo. Waa la akriyo, labada daqiiqo way dhamaadeen, mogtahay. Markay dhamaadaan qira, ثم نناقش عن أهمية, waa laga doodaya marka عن أهمية, ahmiyadda uu leeyahay adabku muxuu yahay sidiisaba. Marka kan hadda akhrimayno waxay noo qoran جميع الفنون الأدبية التي ظهرت من عام 132 laga bilaabo ilaa 656 laga gaaro. Intaas wixii dhacay casrigaas maxaa la yidhahdaa? Casr Alcabaasi. Bilowgiisina waa sheegnay, dhammaadkiisina waa sheegnay. Intii u dhaxayso wixii dhacaa la yidhaha adab Cabaasi. Intaasaa laga doodaya. Qof hadduu keeno 750 adab dhacay, waxaa la leeyahay Cabaasi ma adabkan xilligiisa ma taqaan horta waqtiga. Marka halbeeg wax lagu xadido waqtigaa ka mid ah, waqtigaa ka mid ah. Marka Cabaasi xilligaas soo dhacaya, adabkaasoo kulminaya. Ayib, adabkan marka inuu aad u hormaro cawaamil keentaa jira. Xilligan waxaa la yidhaha casru mu'alafaat aladabi. Wuxuu caan ku yahay mu'alafaat adabi. Xataa ma aha isheeg Carabi keliya ma aha, fuqahadoo kale iyo saasoo kale, fiqhi iyo madaahibta iyo waa xilli wax walba hormareen oo la hormariyay. Marka casru mu'alafaatna waa la yidhaha, casru dahabin waa la yidhahda. Marka sharaxaadda casharka hadda hadafkeenu maba ahayn ee nashaadaadkan sidii loo daraasay lahaa ayay aheeday. Saa darteed waan ka gudbaynaa, waxaan u soconaynaa nashaadka labaad, sidii loo daraasay lahaa ama cawaamisha keentay. Halkaana ku qoran tahay, laakiin cawaamishaas waxay la socotaa casharkii. كيف نعمل هذا النشاط؟ هذا عنصر مهم جدا، وعلى كل معلم أن يكون لديه إلمام ومعرفة تامة في كيفية قيام الأنشطة. Macallinkan waxaa laga rabaa inuu wax micneeyo lagama rabo, laakiin nashaadkan sidii arday u qaban lahayd inaan hadda isla meel dhigno oon macallin walba ogaado saar nashaadka loo qabanayo. Falilaahi alxamdu, kitaabka waxaa ku qoran inta badan nashaadaadka sidii loo sameyn loo ku qoran tahay, wax yar marka laga reebo. Marka tadriibkan ama tadriibkan hadda aan samaynayno bimathabati daliil almucallim, haga mucallin oo kale wey, hagow ka dhiganaya, لأنه يرشد المدرس إلى كيفية القيام بالأنشطة, sidii loo samayn lahaa. Macallinku inuu sameeyo lagama rabo, laakiin ardada siduu u fari lahaa iyo sidii ardayga laftiisa u samayn lahaa ayaa meesha ayaa ku qoran. Hadda matalan nashaadka waa la sheegay see loo qabanaya. Dabcan macallinku inuu qaybina mar walba way soo laabataa.
Oo maxaa isaga dhaaf weyn? Maalinta hore haddaan sheegnay muxaadaro labaad, waqti saddexaad, mid kasta ahmiyaddeeda leedahay. Tikraar. Macallinku u qaybinayaa, majmuucooyin ka dhigayaa, majmuuco kastana 5 ilaa 7, 6 ilaa 5, waxaa macallinka hadba siduu u arko. Qasamaa tirada inaa xadidna hadeer, laanna galaaska ma joogno. Waxaa dhici karta ina su'aal ay jirto ah, galaas waxaan u dhigayaa aniga oo 70 arday. Si kastoo galaas u badan yahay, macallinka asagaa laga rabaa inuu maareeyo siduu ka dhigi lahaa asagu. Marka laanno nashaadaadkii mar walba inay baxaan sidii loogu talagal u baxaan ayaa muhiim ah. Waqti waa la xadidaya dhahnay, qaa'id baa la doorayaa. Qaa'idkan waan sheegnay, marar badan kusoo celinay, ayagan iska doortaana fiican haddii ay dhib ka imaanaynin. Haddii laakiin loo arko inuu dhib ka imaanayo ama ayaga isku khilaafsan yihiin ama mar kasta hal mid aniga le halay doorto uu leeyahay, taasina waxaa waaye waxaa fiican in oo lagu bar xataa qiyaadada lafteeda oo ayada hadaf farciga wey sida laisku hogaamiyo meesha ay ku bartaan, oo qofkaas aan laga daba hadlin oo u soo jeedinayo oo inay muqadim qof soo jeedinayo. Mar kasta muqadimka laga maarmaan waa. Muqadimka qasab ma inuu hogaamiyaha laftiisa noqdo. Waxaa laga yaabaa ninkan kala hagayo oo barnaamijka wadamidan ahayn oo codkar ah oo ku fiican soo jeedinta loo dhiibi lahaa, adiga noo soo jeeda kooxdeena, aniga haddayna majmuucadaas dabcan sidaas u aragnaa waa inuu dhihi karo oo soo jeedinaa mid kaleeto. Fayuqadimu almucallim, macallim marka wuxuu soo yulakhisu, macallim wuxuu aruurinayaa dabcan markii munaaqashada ardadu dhammaato, macalinkaa go'aanka gaara, guntii gunaanadkuu sheegayaa, sidaas ay barnaamij ku dhammaaday. Oo maxaa loo soo koobaya? Nashaad kalaa dhiman, laannu laba nashaad le marayna ama hal nashaad anshito kale. Sidaas marka loo daraaseeyo waxaa dhacayo uma nukmilu baqiyat darsi bidariiqati almunaaqasha walxiwaar. Saasaa lagu wadaya. Marka waxaa lagu wadayaa niqaashka, dariiqada itijaahaadka shicriga ah iyo aqraado duruustii kaleeto ama qaybihii kale dhinayne, saas ayaa looga doodooda, midba mar baa laga doodaya, niqaashkaas ku soconaya. Wahaakada yakuunu alamru. نشاط اثنين، التعبير الشفهي. إذا رأينا التعبير الشفهي ماذا يذكرنا هذا؟ Muxuu xusuusinayaa? المهارة الكلامية، خاصة مهارة التحدث. مهارة كلامية waxaa la isku yidhahdaa المهارة الكلامية، waxaa la isku yidhahdaa taxaduska iyo markaan dhahaa iraad مثلا المهارة مهارة الكلامية markaan idhaahdo waxaa ula jeedaa mahaara alkalaamiya أيها الأساتذة الاستماع iyo taxadus. Labadan waxaa la isku yidhahdaa mahaara kalaamiya. Mahaara ataxadus, mahaara kalaamiya. Dabcan marka mahaaratu tacbiir shafahi waxaa kugu soo dhacayo mahaara taxadus, hadalkee. Carif aladab alcabaasi. Waxaa laga su-aashaas ina nala tahay way fududahay oo buuggubu ka helaya. Maxaa laga weydiinaya? May wax la weydiinaya inuu soo istaago oo su-aasha ka jawaabo. Maxaa ku jiro? Si shafawi uga jawaabo, mahaaratu taxadus, hadalkiyaa la baraya ardayga. Waxaa jirto mumaarasuu sameynaya, isku day hadal oo carabi ah. Dabcan su-aalahan meesha ku qoran hore waxaan u sheegnay qaarkood wuu ka helayaa naska si sariixa uga helaya, laakiin ma badno. Qaar wuxuu uga helayaa si dimni ah oo si waxay ugu jiraan hayru mubaashir ah, qaarna maba ku jiraan. Waxaa la rabaa ardayga in maskaxda ka shaqaysiiyo, isaga uu keeno, markuu maskaxda dhalaaliyo yaa la doonay. Tusaale ahaan oo kale, maa door alkhulafaa fi izdihaari aladab alcabaasi oo kale. Hadda wadax ahmiyata daraasat aladab oo kale, nashaadkan sidee loo xaqiijinayaa ama nashaadkan muxuu xaqiijinayaa? Waxaa muhiima nashaadka in isla ogaano ahdaaftu xaqiijinayo iyo qaabka u samayn lahayd. Labada arrimoodba muhiim waay, waa laba arrin ee aada muhiim u ah waay, qaabkaan u samayn lahayn iyo ahdaaftu xaqiijinayo. Ahdaaftu xaqiijinayo dabcan darsiga ahdaaftii asaasiga dhammaantood, ahdaaftii casharka o dhan ayaa laga helay. Masalan hadday noqon lahayd taxaduska qaybtii ahayd, hadday noqon lahayd ereyadii la isticmaalayo, leanna qofkan marka su-aal la weydiiyo ereyo inuu dhiso way, ereyaduna waa ereyadii la rabay inuu isticmaalo. Jawaabta kelimaada ku jiro dabcan Waxaa kaloo si gaar ugu adeegayaa mumaarasatu mahaarata taxadus. Waxaan samaynaynaa mahaarada ama xirfadda ku hadalka, xirfadda ku hadalka oon ognahay ardaydeenu meesha ka joogaan. Waa mahaarada ugu adag ee isticmaal. Ardaynu wax aqriyo, wax qoro waa laga yaabaa, laakiin ku hadalka waan ku liidanaa. Sababta maxay tahay? Lianna ataxadus yaxtaaju ilaa mumaarasa, wuxuu u baahan yahay samayn, isku day. Haddii weligaaba laba kelmad ani haddaa idhahda kahor ereyga min 30 macno ku yimaada, 30 buu ku qori karaa, laakiin aan hal mid aan isticmaali karin. Taas midda laga maantay aan rabno inaan joojino way oo aan ardaygu ereyadu yaqaano inuu isticmaali karo. Wahada huwa sabab الرئيسي لمنهج النشاط. Manhajka nashaadka in hawsha arday waxa loogu dhiibayo inuu asagu qabto oo taas isan dhicin weeye. Ardaygu macalinka soo shaqeeyo gaduudka markaa aragtay, macnaheedu waxa waaye waa qodob muhiima. Waxaa xusid mudan buugga kale ma ku qorno waxaan kuma yeelay waa waxaa rabaa macalinkaad in lagu tababaro ogaado. Macalinka wuxuu dooranayaa cayina min adalaba bisuuratin cashwaa'iya, maxaa ah si oo cashwaa'i ah uusan u qastin. Base waxaa laga yaabaa inuu tiro mid dheer u tiriyo oo yidhaahdo markaan tiro mid dheer aan tiriyo intaas maanta ayaa su-aalaan weydiinaynaa, waaxid, اثنين, ثلاثة, أربعة. Qofkii kusoo aada tiro fardi ah aan zawj ahayn ayaa majmuuca laga dhigay inuu yidhahdo saas oo kale, ama si kale oon cashwaa'i ah oo uusan u qastin yuu samayn karaa macallinku. Galaas waxaa laga yaabaa nambaro ay leeyihiin, laga yaaba arqaam oo fasalku maadaama ay leeyihiin inuu sabuurad maca nambaro ku qoro, intaasoo nambaraha su-aalan la weydiinaya maanta cashwaa'i wey, nambar ulu qastin asagoo waxaa iska soo galaya mid mutafawiqa, mid dhexdhexaad ah, mid hoose ayaa soo galaya. Cashwaa'iga saasaan ka wadnaa. Marka waxaa laga yaabaa mid su-aalaha in la weydiiyo ka baqaya xataa inay kusoo aado maanta. Sida fiicanna saasoo nashaad ay leedahay, laakiin maalin walba macallinku arday gaara oo mutafawiqiin inuu istaajiyo saas lama rabo, saas ma aha. Sidoo kale kuwa oo liita la inuu istaajiyo xataa maa way dhibsanayaan, laakiin maalin markay saa yihiin cashwaa'iga waxaa ka soo baxayo hab oo xataa nashaad ah, firfircooni u keenaya ardada, maadaama manhajku yahay manhajkii iyo nashaadka. Dabcan kabacdi macallinku wuxuu hubinayaa jawaabahooda ayuu hubinaya. Nashaad kale aad muhiim u ah nacam iyo laa ayaa lagu jawaab. Waa soo maray kanoo kale hadda, laakiin nacam iyo laa lagu jawaabaya. Nashaadkan marka lam yata'athar aladab alcabaasi biladab ajnabiya, macnaa su-aashaas nacam uu ku qoro ama wax ku qoraya ama laa, laakiin markuu qoro nashaadkan taxriiri waa. Marka waxaa la rabaa in la ogaado mahaaratu waxaa loo adeegaya kitaaba ayaa loo adeegaya, iyo sidoo kaleeto qiraa'ada lafteeda, laanna qiraa'ada fahmaan uga dan lahayn soo maaha. Fahamkii ardaygu asoon fahmin nacami la iskama qori karo. Waxa inuu fahmaa laga rabaa madmuunka meesha ku qoran. Markuu fahmo ayuu wuxuu soo qoran karaa go'aanka nacam iyo laa, wuxuu gaari karaa bacda fahmi annas, bacda fahmi alcibaara, bacda fahmi alcibaara. Idan fahamkaas waxaa ku jira qiraa'adii ku jirta, kitaabadiina waxaa ku jirtaa, wuxuu qorayaa, waxbuu qorayaa. Dabcan taxriir wey, daqaa'iqa loo xadidayaa, daqiiqa aad u kooban weliba markaan kale, laanna waxaa weeye masala 2 daqiiqo kaleeto yaa loo xadidayaa. Qof mid waxaa laga yaaba qalinka intuu raadsanayaba in waqti ka dhamaado, saas kaas waqtigu ka dhacay. Maxaa yeele ardayga in lagu tababaro waqtiga inuu ku xisaabtamo, xitaa waqtigu muhiim waaye. Imtixaanada maxaa waqtiga loogu qabanayaa? Intaasaa looga shaqeey loo leeyahay, waqti muhiim waay, laanna waxaad ku tababari inuu ardaygaani uu noqdo arday nidaamsan, dhan walba waqtigiisa ku xisaabtamayo. Ayib, nashaadkan see loo qaba taxriir ahna macallinku ka hubinaya mar walba in intaa lagu daro in la iska dhaafay ahayd. Maxaa looga ogaanay taas? Mar kasta wax la qabto macallinku waa inuu mulaaxado si waa inuu ka hubiyo, waa la hubinayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofkan wuxuu soo qabtay ina saxa qaladka asaga ma yaqaan xitaa. Tan kale inaan lagu hubinayn markuu arkay wuu iska dhaafayaa. Ayib, marka maa yudaadudan nashaadka afraad, maa yudaadu waxa weeye nashaadaadka aad u qiimaha badan wey ee luqadda u adeegayo. Gaar ahaan waxaa laga helaa baa la yidhahdaa tharwa lugawiya, hodantinimo xagga ereyada ah, xagga ereyada ah. Matalan markaad 1000 erey taqaanid, 1000 kelimaa taqaanaa, iyo 1000 kale kasoo horjeedo, meeqaa taqaanaa? 2000, 2000 taqaanaa. Marka ereygan taqashuf maxaa kasoo horjeedo? Ardayga asaa laga raba inuu tanacum cashirkeena ku jirtay cijmo iyo nahda iyo saas. Ereyga nahda waa cafwan Annahda, nahda marka wixii kasoo horjeedo sheegaya. Marka fii nafsi alwaqt ereygaan uu bartay, midkii kasoo horjeedana uu baranaya. Hadhow xataa marka lala hadlayo, markuu fahmi waayo, masalan waxaa fahmi waayo ما معنى النهضة markuu yidhaahdo, qofka cagsigiis uu arday kale uu sheegi karo هو ضد انحطاط, saasoo kaleeto, ضد انحطاط. ما معنى التقشف? Macnihiis hadaad keeni waysa xitaa didka waad sheegi kartaa, zuhdi, ereyadaas. Markan wuxuu adeegayaa mahaarooyinkii ka mid ahaa. Waxaa laga fahmaa تنمية فهم الطلبة المفردات. Waxaa loogu talagalay arday in lagu kobciyo ereyadiisa. Luqadna waxaa la yidhaha sideedaba waa ereyo iyo xeerar. Ereyadii haddaa haysatid, xeerarkii lagu habayn lahayna haysatid, luqadaas waa taqaanaa. Mahaaraadkan aad isticmaal, mahaaraadkii waa la helaya markaa. Laakiin waxaa jira dad ereyadii hayo oon hayn xirfadii, oon hayn xeerarkii ku habayn lahayn. Qaarna xeerarkii keliya hayaan, ereyadii ma hayaan. Anaga waxaan ka rabnay ardaygeena labadaba inuu isku helo, labadaba inuu helo ayaan doonaynaa. Marka كوسيلة نستعملها في المهارات اللغوية ayaanu adeegsanaynaa insha Allah. Waxaa jira mid kaleeto, mufradaadkan ayaa jamc loo bedelaya. Mahaara waxaa waaye qawaacidkaa lagu dhis ardayga, waxaa lagu tababarayaa qawaacidkii. Ereygan mufrada jamci keen marka la yiraahdo, kabacdi jumlad oo isticmaal, jumla oo isticmaalayna. Meesha waxaa ka muuqato qawaacidkiina waa arday waa laga hubinayaa. Haddana jumlad dhis waxaa weeyaan waa arrin aad u weyn waay. Marka oo weliba ayaga isticmaalaya, mufradkii uu keenay ayuu jamc ka dhigaya, jamcaas ayuu jumlad gelinaya, buugteena ku qorayaan, macalinkuna ku hubinaya. Nashaadkan wuxuu u adeegayaa labada mahaare kale ah, taxadus iyo kitaaba, labadaas ayuu adeegaya. Taqwiimu inta galaaska lagu jiro macalin wuxuu ku qiimeynaya ardada. Intaan waxba kaga soo celimayno, horeyaan u sheegnay. Marka waan ka gudbaynaa qaybtaas, waxaan u gudbaynaa تقويم الدرس. Marka aragtid maxaa kugu soo dhacayo? Casharkii nashaadaadka uu noo dhammaaday. Qaybtan marka sida macalinku ereyadii lama siinin. Markaan waxaan samaynaynaa, waxaan dhammaystiraynaa, dabcan waxaan dhammaystiraynaa meelaha banaan بالكلمة مناسبة بين القوسين. Waa مهارة تنظيم الكلام. Erayadan inuu kala fahmi karo, qoyska ereyada ku jira mid ka mid unbaa ku habboonaanaya. Marka waxaa laga rabaa inuu cibaarada wax ka maqan fahmo, ereyada saddexdaana wada fahmo, kii ku habboonay oo ku buuxiyo. Sidaas ayaa laga maarmaan ah. Taasina waxay keeni waa qayb ka mid ah tadriibaadka ama taqwiimkan. Wuxuu ahdaaf badan ayuu marka ayuu fulinayaa si ardaygu u gaaro. Marka si ardaygu loo ogaado, macalinka ayaa xaqiijinaya, uu ka hubinaya ardaygan ma sameeyey oo ereyadii loogu talagal ma buuxiyey, buuggiis ma kusoo qoray, ma u saxsan yihiin, imisaa ka qaldan ayuu noqonaya insha Allah. إلى هنا نصل وإياكم إلى ختام هذه المحاضرة، وأرجو أن تكون هذه المحاضرة مثمرة وناجحة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.